May. May.
Miyaad ku hagaajin karaa?
Wallahi inaad 30 sannadood ku hagaajin kara intii in le.
Dhibaatada Dhulbaanta iyo ka dhex taagan iyo Isaaqa dhexdiisa miyuu dhammayn karaa?
May.
Waxaas waxay ku dhammaanayaan ciddii falkaa keentay ee dembigaa keentay ee ciidankaa keentay ee hubkii Somaliland lahayd u bixiyey, gefka u bixiyey, ee xitaa waxaa jira askar madaxa laga togan jiray saqda dhexe oo iyagoo direeskoodii xidhan qorigoodii wata lagu aasi jiraa jira.
Oka.
May fahmaysaa?
Hahay.
Marka Suldaanow, Somaliland ninka isla Somaliland horta way ku daysay.
Way ku daysay, way ku daysay.
Ictiraafkuna inta cirka jira labalaabkeed buu jiraa.
Nacam.
Heshiiskuna iyo dowlad dhisanta iyo sidii hore lagu soo noqdaana inta cirka ku jira labalaabkeed buu ku jiraa.
Nacam.
In la heshiiyo oo dagaal sokeeye laga baaqsadaana inta cirka u jiro u jiraa.
Nacam.
Midna iga qor.
Waas haye.
Garxajis horta soo degi maayo.
Ma soo degayo, raggeeda.
Maalin hore kumaan oran haddii lagu dhawaaqo. Haddii lagu dhawaaqo ururadaa soo horeynaysa, Somaliland baa burburaysa, maalin hore ma ku yidhi? Maantana midiga qor.
Sax.
Weligeedba hala diro salaadiin iyo kursi beenbeena iyo khiyaali.
Waay.
Dadka shicibka waa shicibka, baawarku waa shicibka.
Waa run.
Guddigana guddiga iyaga weeyaan.
Waa run.
Ixtiraam iyo sharaf bay naga mudan yihiin.
Sax.
Laakiin shicibku wuxuu taagan yahay inta Muuse halkaa fadhiyo iyo Kaan halkaa fadhiyo oo Silabanka halkaa fadhiyo, wallaahi inaan la soo degaynin, Somaliland la wada yeelanayn.
Waa siday tahay wey.
Ama doorashada saa ku gala haddaad doonaysaan.
Waa siday Waa siday tahay.
Wadada. Ama haddii kale waan weeraraynaa anagu Muuse Biixi. Meel inta la yidhaahdo waraaqa layska soo qaadqaato hadhowna lagu shubto, la yidhaahdo Muusa soo baxay, ayaa u diidaya? Inankii yaraa komishinkaa jooga shalay lahaa, ma garanaysa, ururadaa soo horeynaysa.
Sax.
Salaabangaal baa u jooga oo isaguna lahaa warqadda roobka u dhiga, mid kale qoranayna.
Sax. Wakaa.
Ma dadka horta fuul ma stupidna maaha.
Waa run.
Garxajisna hadday salaadiinta iyo siyaasiyiintu ka dulqaadku ka batay, shicibkii baa dulqaadkii ka Shicibkii Garxajis ayaa dulqaad ka dhammaaday.
Nacam. Sax. Sax.
Buur laga soo degayaana
Ma jirte, ma jirte. Adag haddaad ka soo degto maalintaa waxaad u diyaar garowdaa haddaad ka soo degto Midda qura adeer intaasaan kaa dhex gelayaay.
mid kalena iga qor. Diyaar garowdaa yaa.
Waa kaa dhex gelayaay. Waxaynu maanta haysanaa oo keliya Isaaqba badbaadada nimankaa buurta galay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waa badbaado. Inankii yaraa miyaad aragtay? Dameer Farow, waa Dameer Farow, miyaad aragtay?
Maya, maya.
Oo ciddan baa afduubaya.
Maya.
Waayo, Hargeysa loo fadhiyaa, Dameer Farow baa la raadinaya.
Dee waa run.
Marka jaaniska qura aynu haysanaa maanta ee aynu ku kala badbaadayna waa inamadaa buurta saaran.
Horta inamadaa buurta intay koreen wax badan baa isbedelay. Wuu joogsaday, wuu dhuuntay, gurigiisu isku soo xidhay, isagii baa lalaayay oo shirkii Khamiista ma yimaado.
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Ha, maxaa loo baqay? Ma la soo baxo?
Anaa run kuu sheegaye. Jabhadaa ka bilaabmaya Somaliland.
Wakaa.
Jabhado ayaa ka bilaabmaya, waad aragtaa already halkanaaba dagaalkani dadkiibuu kala qabiyey. Iska daa Isaaqa, Habar Jecladu kala qabiyo, Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor ku jawaabaya, waad arkaysaa.
Dee Maxamed Abakor baa gar daran.
Ma fahmaysaa?
Muuse Abokor iyo Cumar waa laga gardaraya. Maxamuud Xaashi baa hadlay, siduu doono isagu ha u jeedo, nin quri ha u jawaab hadduu doonayo, waa ilmaadeen. Waar miyaad aragtay reer dhanoo kii ugu soo galay oo ina xilif ugu dambeeyey?
Waa run, waa run, waa khalad weeyaan.
Khalad weeye.
Waa khalad weeyaan.
Waanaanu cambaaraynaynaa, waa munaafiqiin. Waxaa la doonayaa Muuse Abokor iyo Cumar in dab laga dhigo oo degaankooda ina Kaahin baa isha cayna uu fadhiyaa iyo gurigoodii oo wadili laayi oo waanu saxeexay warqadda ina gumeedka, ina gumeedku dhalay ee bahawal.
Sababtu eeg, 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 reerka nimankani Muuse Bixi ina kan Islabangaal halkan kaalay haddaan laga qaban dagaal sokeeye la ridaya. Waxay tahay nimankani waxay doonayaan in Maxamed ka la reebo oo dabeetana suu Kulmiya usoo baxo, Muusena musharax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay inaana biyo isu siiyeen. Hadda eege, ina Kaahin iyo ninka lagu yidhaahdo, eeg, waxba waa necebay anigu, waad ogtahay. Markay ii noqoto Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin, Maxamuud Xaashi baan raacaya.
Dee waa run, waa nin go'aan leh oo isagoo han leh, laakiin kan kale dad buu shaqanaya, han ma leh, gurina Hargeysa kuma leh.
Wallaahi may guriba maaha. Wallaahi inaanan been kuu sheegay, waayo ilaa iyo duraaye dagaalun buu na gelinayay ina Kaahin. Waayo ciddii disha anigu waxaan u hayaa hambalyo, hambalyo, isaga iyo bafaladiisaba wixii laaya.
Ku dambeeya horta meesha bay ku dambeeyeen. Haddaanan Ilaahay faras khayr qaba inoo dirin, horta dagaal suka ayaa dhacaya.
Iyagana waa la dilaya.
Muuse Bixi gaalna anigu waxaan isleeyahay sidii Qadaafi ayaa laamiga la jijiidi doonaa.
Wallaahi baan cid idinku imanay.
Waayo wallaahi gartan Habar Jeclo go'aanadan ay soo saartay.
Wallaahi waa mid Somaliland burburinaysa.
Sax.
Waa mid Somaliland burburinaysa, waa mid dagaal sokay. Waxba may kala hagaajin.
Wallay ka tahay adeerow, miyaanan maalintii ay soo saareen ba aan eeg qofka Garxajis baan canaanta. Waxaan ku yidhi, wariya Garxajis, qofka markaad kabaha tolanayso kabihiisaa la eega. Nimanka aad leedihiin gartay soo gooyeen baanu eegaynaa. Bal caqligooda eegoo guryahoodii eega. Waa cadaab baa ka socota gurigoodii. Waa nin gurigiisii gubanaya, tale ma kuu goynaya mise waa ila gubo?
Ila gubo weyn.
Waka ha ka yeelina.
Kale kugu daraya.
Ha.
Anaa kale kugu daraya.
Ha.
Horta go'aankanay soo saareen, hadday soo saari lahaayeen maalmihii ganacsatadu ay hadlaysay hore 11-kii Ogost ka hor, macquul buu noqon lahaa, waa lagu kala badbaadi lahaa.
Waa run.
Waxaan lahaa reer baa teliyay go'aan, laakiin maanta dhiig baa yaalla.
Waa run.
Dad baa dhintay.
Waa run.
Nimankii hablaha ka laaday naasaha jooga.
Nacam.
Nimankii carruurta xabadda madaxa kaga dhuftay inankii yaraa iskuulka ayaa jooga.
Waa run.
Laascaanood baa la qaxiyey.
Waa run.
Laayo kubaanku laga dilay.
Waa run.
Ma garanaysaa, hubkiiba dhan baa la wareejiyey.
Sax.
Marka sababtan loo leeyahay ninkii hubka dhan wareejiyey oo aan bal eeg, adigu waxaan kutusaya mas-uuliyad darrada xitaa aan la isqabanaynin. Wax anigu Isaaqu maamul iyo dowlad ma yaqaano.
Waa gartay.
Xitaa weli alaanka nin kornayl ah iyo nin kanan ah iyo nin ciidan ah iyo nin wasiir ah iyo nin xil haya, cidna looma casilin, cidna sharci lama horkeenin, su'aale lasma weydiinin, isagiina waa fadhiya.
Waka wata.
Maalmo dhaweed, maalmo dhexaas markii dagaalka Ukraine bilaabmay ayaa Russia ayaa rajabay markab miyuu ah, markab baa la duqay miyaa, markab baa tegey.
Sax.
Ninkii ciidankaa watay wuu isdilay.
Sax.
Ma fahmaysa?
Ahey.
Marka meesha tan dad bayna haynaa, ma garanaysaa, maamulna garanayn, dowladnimana garanayn, damiirna lahayn oo damiirtooda garanayn, war dadka ka hor dhaqaaqa, war dadka weli soo taagan oo indha adag, indha adag, indha adag.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka anigu xitaa waxaan garan lahaye bal wejigu la hor imanayo iyo wuxuu ku ololeyn doono ninkan la doorasha gelaya, muxuu ku ololeyn doona? Hubkii buu wareejiyey, maamulkii buu burburiyey, calanku Laasqoru ka babanayey, Tukaraq buu ka babanayey, Laascaanood baa cashuurta Somaliland laga qaaday. Bal muxuu ku kuwa kale ku geli doonaa politicianka?
Aan lagu degdegin.
Sax.
Ma fahmaysa?
Ahey.
Marka suldaanow, dadkan Isaaqa la yidhaahdaa dowladnimadii way kufsadeen, maamul ma yaqaaniin, iyagiina waxba iskuma ogola. Dadkii dowladnimada garanayna way ka hortaagan yihiin, dadkii maamulna wuxuu qaban lahaana way ka hortaagan yihiin. Xaasidnimo iyo cuqdad iyo balaaya Ilaahay ku salliday, cudur bay qabaan, caqlina male, muxuu ahaa, in la maamulona ma ogola. Maaragtay heesta Saade Cali Qaade ee tiraahda waraa wada tashano, tashan mayno, wada tashan mayno, ay odhanayaan tubtaasay noo ahaanaysa. Isaaq waaba tab Isaaq, waxaan malanaya Isaaqa saasa.
Waa gartay.
Heestaas waaba Isaaqa ka Ma fahmaysaa?
Sax. Ha.
Markaa suldaanow, hadalkana waa badiyey, laakiin waxaan kugu sheegaya haddaan Ilaahay farash khayr qaba inoo soo dirin, dagaal sokeeyo filo.
Haadeer. Mamay, waa siday tahay, waa siday tahay, waynu aragnaa dee wixii caqli lagu arkaa.
Ma jirto, miridh baa dusha laga dhayaya. Qodobadana waa qodobo dagaal sokeeyo inoo horjeedaya. Waayo nimankii waddanka baabiiyey
Ayaa la doonaya inay meesha sii fadhiyaan.
Ayaa la doonaya meesha
Ma la yeelayo adeer, la yeeli maayo.
Cabdilaahi Dirawal, Cabdillahi kii Araba isaguna kula jiray 94-kii ayaa isna imika xusbi kala soo sameeyey. Bal hadda waalidayna haysata, dhibaatadana haysata. Annaguna imika waxaan soo wadnaa Caare, waxaan doonaynaa Wadanina waxaan ku wareejin doonaa Caare, Ucudna waxaan ku wareejin doonaa Oofwareen. Deed markaa meesha ha noqoto war lord iyo dagaal sokeeye.
Sax.
Saasaynu samayn doonaa.
Sax adeer.
Ya.
Waa gartay.
Waa ku salaamo.
Aad baad umahadsantahay. Okay.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum sultan.
Calaykum assalaam.
Maaladiiba.
Ha.
Galabta topic muxuu aad ka hadlaysa?
Waxaan ka hadlayay niman maamulkaa ka tirsan Hargeysa oo hadlay oo yidhi, oo Habar Jeclaa oo yidhi, maxaabiista laaya Dhulbahantow. Kowdhe. Iyo gaadhihii jiinkii duqeeyo taayirada laleeyahay, jiinku waxba ma qabee taayirada oo raggii dembiga geystay hay sii fadhiyo si Isaaq isugu baaboo.
Marka maxaad odhan lahayd raggaa maxaabiistaa laydin leeyahay laa yeelana Dhulbahantaa baa tahay? Maxaa kaaga baxay?
Horta Sultan, adiga dhegeystayaasha aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Salaan ka bacdina waxaan leeyahay dee kolley qof walbaba yani mowqifkiisii aragtidiisu hadlaya, laakiin dadkaas waxaan is leeyahay yani waa dad propaganda oo maaragtay rabaa inay dadka isku sii baaba'aan rabo, fikirkooda kaas baan u arkaa.
Maamul eeg, fahan, maamulkay ka tirsan yihiin baan ku yidhi. Maaha anigoo kale oo shacabahoo dee Dhulbahantow waynu isgaranaynaa, waynu wada daaqnaa, sidaad doonaysaan ka yeeloo laaya haddaad doonaysaan. Maaha, waa maamulkii meesha ay u shaqaynayeen qaranka ay wada sheeganayeen. Intaad jirtay aad joogtay nin ninkiisii lahayo le ninkayga adiga hayso dil miyaad aragtay maanta ka horto wado aan hadalka kuu toosiye.
Waa wax weligeed oo sheeko waa barnaamij uguba weligeed baa adduunka wax dhacay maaha. Qofka adeegaha jiro maxaabiista Allah taasna waa qof yani ilaalinaya maaragtay shaqadaas, waayo inuu meesha ku cimri dheeraysto oo dagaaladaas waa ay sii daba jiitamaan. Safarkiisa kolley markaan anigu aragtida ka dhiibto waa kaas. Mid macnaha qof wanaaga ama maslaxad kusoo kordhinaya maaragtay arrinkaa meesha ka jirana ma aha. Qof yani fakarkiisu sii dheer yahayna ma waayo waxa colaada maaragtay wanaag u keenaya maana waa colaada sii hurinaya. Maantana dee maxaabiista ayaga ahayo say rabaan ayaga ka yeeli karaa, haddii dilayaan iyo haddii sii daynayaan wuxuu taallo. Laakiin waa aragtida dee Muuse Biixi uu rabo oo dadka intuu sii kala qaybiyo oo maaragtay xamaasad iyo maaragtay waxaan jirin ah uu kusii qoyo meesha kusii joogo. Taa intaa baan ka leeyahay. Hal kalena haddaan sii fiiriyo, anigu inkastoo aan nin dhalinyaro ahay, waxaad moodaa taariikhda ayada ay soo celiso 88-dii Muqdisho say ahayd inay Hargeysa tahay maanta, yani 2023, Laascaanoodna ay 88 sidii Hargeysa ahayd oo u burbursan oo duqaysan tahay loo duqeeyo ayadana ay tahay.
Wallahi
Macnaha waxaad moodaa taariikhtii hore inay soo celinayso waktiga iyo waayo dee watakala ayaa daawila haddana ay iswareejinayaan. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi dee wanaag uma hayo Somaliland. Odayaashaasna waxaan leeyahay dadka waxgaradka reer Somaliland oo dee Somaliland intii wada joogtay yacni oo hogol ha wada joogtay intaa isku haya inta Dhulmaanta iyo dadka kalena waa inaga tageen oo maaragtay dad inla joogo maanta ama soo noqonayana maaha 100 sano soo socota.
Abti ugu dhaaro inaan Dhulbaanta soo noqonin.
Intaasoo dhibaato aynay geysto, dadkiini laayay, askartiini mishibay, hubkiini mishibay, waxa weeye walaalihiina soo oo deegaan ay laayay, shirkii hor keenay. Maanta inaynu hor fadhiyo madax iniistii ahaa waxaan malaynayaa waa aragti aad u gaaban, waayo dadkii dhibaatada geystay hadduu arday maamulayo ku hor fadhiyo war meeshaa wanaag kaagama soo socdo.
Inna lillahi. Wallahi waa runta. Wallahi ka
Dadkii dhibaatada kuu geystay waa inaad la xisaabtamiyo, waa inaad ka qabata.
Sax.
Alo.
Haa, waa lagu maqlayaa, waa sax weeye.
Hal kalena waa istirahdaayo hal ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka markii Muuse Biixi la doortay wuxuu yidhi, Muuse Biixi markaan la hadlay wuxuu yidhi, war dad meeshaan aan caqli lahayn oo cawaana joogo waa inaan baabi'inaa. Marka waxaa moodaa tiiba inay maaragtay taagan tahay oo uu rabo dadkan inuu baabi'iyo oo maaragtay oo yacni uu baabi'iyo maaragtay wuxuu dhibdhibda wax la qabtaba uu ka dhig. Marka meesha dee wax wanaag maantana wixii Somaliland la oran jiray mama jidhaba, laakiin in la kala ilaaliyo maaragtay dadka caqliga u saaxiibka ay kala ilaaliyaan. Intaa qabaa'ilka oo hadda Somaliland wada degan oo ogol in la kala ilaaliyo si loogu talin lahaa waa tala aan usoo jeedinaya dadka maaragtay dee wanaagga jecel iyo ummadda inay kala badbaado.
Sax.
Waayo wax Somaliland la yihahda maanta ma jirto. Siyaasad ahaanna waa u dhimatay, ciidan ahaanna waa u dhimatay.
Wallahi waa runta. Marka maxaad odhan lahayd Isaaq magaaladan Hargeysa loo degay ee one way in one way outka ee reer walba hudheelka loogu shara maanta wuxuu sameeyey, waxbuu yidhi waa shaandhaynaya kowdhe mid dib jira oo reer Hagara oo reer Marqaana, reer Marqaan ayuu ku bedelay ninkiina Qambi. Iskuul dhexe muu gaadhin, yacni waa cay, sooma aragtid?
Waa iska muuqataa dee, waa iska muuqataa. Halkaana fariin waxaa u marinayaa beesha Habar Jeclo la yihahdo.
Waay.
Habar Jeclo waxa weeye dadkooda waxgaradka waxaan leeyahay.
Adduunka ma dhicin nin caruurtiisii, maatadiisii ayadoo la laynaayo inuu maxaabiistaada kuusoo dhiibo oo kuusoo gudbiyo. Waa markii ugu horreysa oo ay Soomaaliya ka dhacda ama adduunkaba ka dhacdaba. Marka wanaaggaa garta, walaaltinimadaa nilahaya garta, derisnimadaa garta. War dadkiina intii hadhay, intii la laayay, laatay maba soo noqonayso.
Waa run.
Inta kaloo nool oo maanta joogta, waqtigaa maanta ee nool u taliya, wanaag say ugu noolaan lahaayeen, deriskooda nabad ugula noolaan lahaayeen, yacni aayahooda.
U taliya. Maasha Allah.
Taasaa maanta tale inayga baahan.
Nacam.
Waayo Dhulbahanta wanaag buu sameey, raggiinii oo maxaabiisa oo gacanta lagu haya ayagoo magaaladooda la jebinayo inii soo dhiibeen. Taa waxaa garanaysaa inay nimankaasu aysan colaad cuqdad inii hayn, colaad inii hayn, ay rabaan inay wanaag walaaltinimadii sidii hore ugu wada noolaan.
Sax.
Maanta waxa weeye ha noqonina xaabadii kursiga uu ku shidanayay Muuse Biixi.
Sax sax.
Halo.
Sax.
Intaana waxaan leeyahay beesha Habar Jeclaan leeyahay.
Maasha Allah, aad baad umahadsantay.
Aad baan inii salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi waa talo, waa talo wey, waa talo. Ilaahay dee wax ha uga dhimo, anagu ma garan mayne. Ilaahay ha waafajiyo. Bal sida loola hadlaye niyaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida la dhegeysanayso aaladii maaha.
Ahey.
Haa doctor, waan ku salaamay. Soomaalida dhammaanteedna waan salaamaya inta nala socota.
Maasha Allah.
Mid baa yar odhanaya dadka aaladaada soo galaya inay adi dib su-aal ku weydiin maanta maxaa laga hadlaya, maxaa laga hadlaya. Horta taasi waa ceeb, waa inay sidaa tafsiirka aad noogu dhigayso ay kula socdaan baan anu jeclaa.
Sax.
Iyaga intaa baan u sheegay.
Maasha Allah, wallahi ereygaa waad ii tiri. Eegay waxa la erey adigana adiga aan kugu habboonayn oo dadka kale ku habboon waa siday tahay wallahi abti.
Wata maxaa laga hadlaya? Ma waa inuu programka qofku la socdo oo sidaan ula socona uu la socdo. Waxa weeyaan maanta maxaabiista hala laaya layidhi baad ka hadlaysa.
Wakaad.
Waxa weeyaan maxaabiistaasi maanta Faysal Cabdi Bootaan, ninka ugu sarreeyey ciidanka watay iyo 500 ee meesha ku jirta, haddii maanta horta Faysal Cabdi Bootaan maanta ayuu ka fiican yahay maalintii uu Gooja Cadda dadka ka soo leynayay.
Waa run.
Marka caqli ahaan la eego, caafimaadkiisa iyo naftiisu maanta ayay ka fiican tahay. Sidaan anugu sheed baan ka jooga, laakiin waan dareemaya. Calooshiisana waxa ku jira ninkii sunku siiyey subag sii baa la subag baa maanta la siinaya, oo maanta dadkii dhakhtarkii la burburiyey ayaa lagu daweynaya isagii. Laakiin maanta ciilka uu qabo haddii maanta lasoo sii daayo, waxaa laaya loo leeyahay waxaa soo bixi doona ceebtii ayaa soo bixi doonta. Ceebtii meeshaa ka dhacday iyo dhibtii meeshaa ka dhacay iyaa ka bixi doonto, waa foodaa la isweygelin doonaa. Faysal Cabdibootaana haddii maanta la siiyo kaare oo iska soconaya Hargeysa teg, wallaahi inuu aqalka Muuse Bixi uu ku burburin doono. Taabaa aniga iga dhaadhacsan. Wuu iminka Somaliland dhulkiiba ay qabtay Somaliland iminka doctor. Marka isagu calaatuul buu u tegayaa aqalkii Muuse Bixi uu ku burburin lahaa maanta haddii la sii daayo, waayo wixii oo dhan iyo siday shirqoolku ugu dhacay ayuu u joogo u taagnaa. Isagana shirqool baa halkaa loogu dhigay isagii iyo intuu watayba. Kow, taasi waa taa. Marka halka kale Garxajis marka laga hadla, raggan buurta tegey, buurtaas dad badan baa maaragtay lacag ku qaatay oo maaliyad xoog leh. Inta maaliyadda lagu bixinayo halkaa buurta afarta qof ee joogtay maaragtay laga cabaabayo, inta lagu bixinayo soo dega laleeyahay odayaasha la siinayo, dadkaa la laayay ee ciidankii ku dhammaaday inaa waxaasi loo qaybiyo ummadaas maaragtay askartii maaragtay dumarkii ay ka wada dhinteen inaa loo qaybiyo oo la siiyo ahayd. Inta la leeyahay afartan ka soo dhaadhiciya maaliyadda intaa le xoolo xoog ayaa lagu bixinayaa buurtan si usoo dhaadhacan oo odayaasha la siinaya. Kow, waa tiradii ka dhimatay wixii maqnaa maalina lagama sheegin maaragtay afkooga raggaa kama hadlinoo wax kale iyo jin kale unbay ka hadlaanoo buuni iyo nin waashay iyo dadka hala laayo, dadka hala laayo. Marka la laayo haddeeta arrinkaas halkaa uu ku xidhmayaa oo sirtii ka dambaysay jabkan lama heli karo. Intaas waa ta. Ta kale waxa weeyaan maalin dhawata, habeen dhawata waxaan dhegaysanayay oon ka yaabay Wasaaraddii waxbarashada ayaa hadashay. Dadkan ma ayay u sheekaynayaan Laascaanood baan bilaash uga dhigayna, kidhish kidhish waxaasi. Yani dadku ma dad waa dad sidee? Maamaha carabiyaan iyaa halkaa iga soo baxdo, waxay tiraa maamahada carabtu, islaan indhala ayaa khidaab u samaynaysay tuwaala.
Haye.
Marka ta indhahala waxba ma arkaysa. Qofka khidaabka samaynaya waa qof gacantiisu degan tahay.
Waa run.
Marka meel kastay ka marmarisay, meel kastay ka marmarisay, tii waaleedna waa istireex, waa istireex. Marka dadkan ma dad waalwaalan baa waxaan looga warramaya ee Sool baa iskoolkii looga dhigayaa bilaash maanta bidish, halkan maana looga dhiga loo yacda maa looga dhiga maaragtay bilaash iyo wax kasta.
Waa Hargeysa, cajaayib, waa dhaqanka Hargeysa yaalla.
Yani waa taas ka yaabas. Iminka haddaad Nebi Cadde, magaalada Nebi Cadde waa taqaanaa baan umala timaado, cadaabta ka dhacda halkaas, dadka sida loogu cadaabo, ummadda sida loogu dhaco ee loogu baadho, waa yani waa farida saciil inaad isdaldasho ayaad maaragtay iyaad Cadaab baa taagan halkan.
Ku suganaysa.
Gaarigii marayana intaa u lacaga iyo dadka madax baa looga qaaday. Weligaaba ama basaboor sido ama hasidoni, cadaab baa taala halkan. Waxaana laga soo diraa Gabiley baa laga soo diraa dadkaas. Dadkii deegaankaba maaha, dadkii deegaankaba maaha.
Bal ka war.
Marka dhulka dhib weyn baa jirta. Nin kastiba musabix meel kastiba dadkiisuu iska dhigtay, wuu iska shaqaysanayaa. Beerta Cusmaan Dacas baa dee lagu qabsanaya hadduu meesha ka tago, so dadka kama kicin isagu. Ya.
Hay.
Meel dad baa iska lahaa, soo maa? Dad baa iska lahaa dhulkan uu baxay shalay markuu eesananta ka yimid, gurina kuma lahayn, waxbana kuma lahayn dhulka.
Waa run, waa run.
Intuu dhulka baadiye meel kale doonan lahaa buu dad waxoogii dhacay, dad waxoogii buu dhacay.
Waa run.
Madaas wixii oo dhan baa dee la isweydiinaya oo la iskagama haray. Ciyaalkiisana ciyaalkii dadkii uu ka dhacay baa iska joogo, dadkii baa iska wada eeganaya. Soomaad garan?
Sax.
Marka waxa weeyaan gaarigan mooteerku ka xumaadeed sheegaysana waa saa kaloo afarta taayir baa ka bedelina. Ninkii iminka halka meesha ka hadlay wuxuu yidhi yaa madaxa umaa ka bedelayna oo ciraa saarayna.
Bal ka war.
Cira inta cirkaa ka jiro maqaraan, cira inta cirkaa ka jiro ayuu madaxtinimo inuu meeshaa ka fuulo ayuu ka jiraa. Cir weligii ma fuulay madaxtinimo, walaa Faysal Cali Waraabaa fuulay, walaa ciraa fuulay. Meesha waxay xoog inay ku haystaan doonayaan waa raggaa meesha jooga. Muuse markuu ka dhaadhacana inanka intaa la sheegaya balaayada jin kastaba samaynaya ayaa keela dhiganaya oo inuu meesha qabto. Goor haddii la dhiganaya inanka hin baa helay unbaa odhan Muuse halkan wixiisii uu iska wadanaya. Ninka saaxiibkii wata ayaa halkaas. Somalilandna dee meesha doonto markaa iyay u kala dhaqaaqaysa. Marka ragga buurta Gacan Libaax jooga waa halkaad sheegaysay, Somaliland oo dhan bay dabo u yihiin.
Ha, dawo.
Kii yaraaya dadka magaalada ku afduuban haa
Wallaahi maalintii baa ugu dambaysay gurigooda kama soo baxo. Dameer Farow.
Ushaare boonde dadka iska soo qaatay intaa oo dhan iskaga haystay ee lagu markhaati furay, war adiga haysta layidhi lacagta annagaa ka bixin. Bal aqliga caynkaasa ayaa de iyaa ummaddu ka yaabanta. Annagu shaytaan waan kala soconnaa, waan la soconnaa waxa la wixii dhac wax lagaa ka sheegta waan la soconnaa. Wararkoo dhanba waa laysla wada socon, wax yaaban mooyaane. War waxkay baashan ku socotaa laysma Yaa laysma weydiinayo.
Laisma weydiinayo.
Marka habar jecla dee marmar waa ku qoslaa, waa geesiyaal baa idhaa. Maalin dhawata 15 qof intay qoryo soo qaateen ayay meel la joogsaday, iminkan jabad baxaynaa bay yidhaa.
Waa ninkii meydku intuu ka dhacay
Haa.
ee uu yidhi hadduu sii go'a.
Qaatay oo hadduu si gaari baa laga qaatay oo gaarigii wallaahi raggu dee marmar hadduu isgacan gaarigii dee loo celi, waa loo celiyaa layidhi, way heleen dee gaarigii.
Midda kale.
Waa kala dirna yidhaahay.
No, dee dhegeyso.
Waa kala dirna yidhaahay.
Dee wuxuba geem bay ahayn, waa loogu talagalay. Wax iyagaa samaynaya waxan. Haddaan kuu sheego magaalada abti aan ku fahansiiye, afarta koone mi saddex magaalo oo Habar Jeclaa baa ka xigta. Garxaji siduu satellite-ka ugu qabtay Dhoqoshi gaadhiga dowladeed ee yaalla, haddii aan kuwii waday iyo kuwa joogay iyo kuwa soo doolay aanay wada shaqaynayn.
Haa, waka dee waxaa ku yidhi maalintii dhawatay ninkii lahaa maxaabiista hala laayo, adu qabiilkiisa ma garanayo.
Waa Habar Jeclo de, waa Habar Jeclo.
Waka waa Waana reerkiisiibaa u badan meesha waxaa ku jira.
100 abti oo maxaabiista la hayo maartay.
Ugu daray.
Maxaabiista dee halka waa tan dhulmaanta ii soo qoray, dee dhegayso. 185 waa Habar Jeclo.
Dee waa Nin
100 eeg, 164-na waa Garxajis.
Haye.
349 ayay intaas isku noqotay.
Intaas ku noqoto soo maaha?
Haa.
Ay Habara washaw.
Dee waatan ka hadlayno.
Annagu haddaan Ciise nahay, waxaan idhi arrinkaa kuma wajirna, indhaha ka soo saara ninkii Ciise meesha. Indhaha laga saaraan idhi.
Sax.
Waxbana nima weydiisayno, isku deegaana ma nihin, wax dameeraha iyaguna isma saartaan, abtina nooma tidina, gacanna ma nihin, ismaanan adage. Ninkii halkaa niigu yimaada Ciise indhaha ka soo saaraan idhi annaga, soo ma garan?
Sax.
Marka waxa weeyaan ninkan dadka hala laeg, nin walaalkii inankaaga maad ka samri kartaa maanta adigu?
May.
Inankaaga Reerkiina ma ka goyi karaa?
May. May.
Kama goyi karo. Ragga intaa leeg hala laayo markay ay maskaradaa timaatay. Marka waxa loogu talagalay marka horeba dagaalku wuxuu ahaa waa khardad loo degay Oo reerkaa reer labadaa reerood inaa lagu dhameeyo ayay ahayd.
Wakaade. Wakaa waana lagu dhameeyey.
Waana lagu dhameeyey, inna waa kaa lahayo.
Wakaa.
Marka gashaaqaadkii oo dhan halkaa uu ku dhammaaday. Haddii dee maanta lasoo sii daayo, waxa fashilmaysa dee sirtii baa soo baxaysa.
Wakaa.
Soo garan?
Ahey.
Faysal Cali Boos Cabdi Bootaan hadduu soo baxo, maanta wax badan baa iyaa maaragtay soo cadaan doonta.
Sax.
Oo iyagu maanta waxa u fiican inaan laga hayo ama laga dilo.
Waa run, waa run.
Siday dhigayaan waa sida.
Waa siday dhigayaan, waa sida.
Ama laga hayo ama laga dilo.
Nacam.
Siday waxbaba u soo bixin.
Sax. Waa siday tahay.
Soo baxdo wax badan baa khashibmay.
Waa run.
Ragga halkaa jooga in la laayo iyo in laga hayo laba wax gaba dhexaysa, soo ma garan? Marka wallaahi anugu meesha dee anu sida usoo socotay lama garanaye. Allaha saalaan kula.
Aamiin, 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 aamiin.
Jihaad baad ku jirtaa, jihaadka Allah kugu.
Aamiin abti, aamiin, gidigeenba waa ku wada jir, waa ku wada jiraaye.
Jihaad baa ku jirta.
Waa ku wada jiraa abti.
Mooteerkana sheegaysa Habar Jecla weeyaan, Habar Jecla hadday kharibantay, Somaliland ba way wada kharibantay. Habar Jeclana shoofeerkii shoofeer indhalaa dhulka wada maarkaysa, gaarigaba shoofeer indhalaa wada oo ama muraayis ku daawanay kolba meel buu jiirsiinaya.
Waa run.
Soo ma garan? Iyo Isaaqii kaloo dhan baa ayaa uga wada baxay.
Sax.
Waa Habar Jeclo oo iyadu kursi bel horaan kala idhi meesha waxaa loogu talagalay rag inanka ahin ayaa maaragtay meesha loogu talagalo, isagaa waxaan oo dhan ka dambeeya.
Sax.
Kumaankun Habar Jecla hadday dhintaan isaga waxba kama gelin.
Nacam.
Kumaankun hadday dhintaan waxba kama gelin.
Sax.
Odagan Cirri iyo waxan waxba kama jiraan. Raggan baa khadka dhigtay taydaa taadaan ku leeyahay anna tayda iye waa sidaa yaa.
Sax.
Sidaa la iskugu soo meerisay.
Sax.
Hadday noqon waayana haba baabaanade.
Sax.
Waa sidaa.
Sax.
Soma garan? Dee markaa cid oo garba maanta ma jirto runtii. Faransiisku wuxuu lahaa diviser pour régner, kala qaybi si ood u xukunto.
Sax.
Habar Jecladii dhexdeedii waa la kala qaybiyey.
Nacam.
Reerka sibu waa la kala qaybiyey.
Nacam.
Ciisiya Gadabuursi ma ogola.
Sax.
Meesha waxaa shidanaysa reer Gabiley, Gabiley baa looga talinaya meesha. Kolla soo bax Muuse oo dadka isku tiraa, kolla waxaan kala tiraa nin u jiidaysa.
Sax.
Yaa.
Sax.
Reeruhu goorma isfahmayaan?
Wallahi.
Goorma isfahmayaan? War maxay noo dana la odhanaya ma jirto.
Ma jirto.
Lama doonayo dee waxa Somaliland oo la wada leeyahay oo la iskugu yimaado ciidiba ma doonayso.
Sax.
Xukuumadda meesha joogta ma doonayso. Saleebaan Gaal baa ugu weyn.
Ma doonayo.
War meesha mee aqalkiina iska teg buu leeyahay.
Wakaa.
Waa sii kala firdhi inteera meesha joogta unbaa dee meesha inay iska cashayso doonaysa.
Waa run.
Dee Ciise Muuse Barbara iska haysana. Waa sugaynaa baa goorta iyadana la dhex galo, kolley waa la dhex socdaa.
Waa garta.
Yaa.
Sax.
Marka Somaliland haddii dee aqli leedahay iskuma inay isku wataba laguma maleeye. Ay iska dayso wadhawadhaadii iyo segarowlaa soo qabsanayna iyo wax kala. Dowladeeda SSC iska dhisatay.
Sax.
Oo maanta ministaraa la magacaabay, waa dowlad la siman hadde.
Sax.
Waa maxaa inoo daran walaalkayow? Iminka baacmusharkii iyo dhaqaalihii oo dhan baa iyaa wada xandiban. Ummadii gurigaabaa lagaga ururay, waxba ma haystaan. Inaa dariiqaabaa la mari jiro, alaabta laga soo dejista Barbara ilaa iyo Soomaaliya saa u geli jirta.
Sax.
Dee wixii oo dhan waata maanta isla wada xiran.
Waa run.
Haddii daaqli leeyahay war maxaa inoo daban war dhulka horta ha joogo, iska joogo. Maxaa inoo daran inaan la yidhaaho ummadda Horumarkayga iyo wixiyga laga shaqeeyo.
Sax.
Maanta qola kaa tagtay baa laleeyahay iskooladii baa bilaash u dhigan. Annaga halka jooga maanta bal annaga wax nala qabo, wax iskool yaran karno lagulama hadlayo. Waa filim waxa u dhan.
Waa filim, waa filim wey.
Cidna waxba looma dhisayo, cidna iskool looma hagaajinayo, cidna waxba lama siinayo. Iyaga unba inta rejiimkan unbaa sheegtay. Saasoo maadara doctor.
Ha.
Adna jihaadka sidaa u wad.
Sax.
Waa kula wadaynaa dee, halkaan baan kuu joognaa, waa ku
Maasha Allah, maasha Allah, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Dadka aqliga waa inay dadka aqliga isku yimaadiin.
Sax.
Ay meel wax dhigaan.
Sax.
Odaygii suldaankii Cadde Gudana dawarkiisana maba garanayo, dhinacna dhinac u socda.
Waa iska waa dilaal wey.
Loo daadiyey lama garanayo.
Waa dilaal wey.
Cadde Guda sidii loogu soo baxay.
Waa dilaal wey.
Dagaalka inuu yidhahdaan sugayna.
Ha.
Waa maxay buurtii buu hoos joogaa? Waa maxay?
Ha, waa dilaal wey.
Ya isagaa waa cabanaya.
Waa dilaal. Waxay ya waa dilaal abti.
Ya.
Dilaal iyo malaalkuba waa carabta deenkooda dibnihiina un baan galo way dudubise. Ya.
War baasha haddaad wax garan weydo, dadka agtaadaa la egtaa oo laga egtaa siday wax u samaysanayaan.
Waa run.
Ayaa la egtaa.
Waa run.
Ama garan.
Ah.
Waa maxay gurigeeda qushaan qusheero cayn karo? War waxaan garan mayna Soomaalidu halkay ku socoto ma jirtee.
Hay.
Bal annagana loo soo duceeya dee, markaa meesha la qabto dee, bal Ciisahana ha iloobina.
Waay waay, aad baad u mahadsantahay abti.
Ya.
Aad baad u mahadsantahay.
Ciisihuna wuu cabanayaa oo maaragtay labi caddaa lagu cadaabay iyo dhulkiisade.
Hay. Ya.
Warkaa bal halkaan ha la ogaado.
Ah, waay.
Habar jeclaa u sheegaya intaan habar jeclaa meesha ka talisay.
Waay abti, maasha Allah, maasha Okay abti, maasha Allah.
Waana salaamay.
Marka waxa weeye waxaynu maanta ku soo gabagabeynaynaa labadaa maxaabiista ah, maxaabiista maskaxda laga haysto ee Hargeysa xasood noo degan iyo maxaabiista Harti haystee dagaalka lagu qabtay. Mid dagaal baaba lagu qabtay. Yaa dagaal. Halo.
Ah, Suldaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waran.
Nabada abti, ma fiican tahay?
Haa, waa aaladii baad dhex fadhidaay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leba waa salaamaya abti.
Haye.
Waa nin Dhulbahanto oo reer koonfura.
Waa gartay, maasha Allah.
ku dhashayoo warbo ku korayoo, laakiin hadda intii muddo ah soo joogay Dhulkii iyo Buuhoodle.
Wado. Sax, wadaad wado.
Abtiyow, qodobka aad ka hadlaysay horta ninkii hore waa ku raacsanahay, waa runo, waa inuu qofku dhegaysanayay uu la socday barnaamijkii uu maaragtay ka hadlaa.
Sax.
Maxaa laga hadlaya hadduu yidhahdo ku demiba hadda kadib.
Sax.
Insha Allah. Marka abtiyow, maxaabiista qodobka ah
Bal waxaa looga jeeda isdultaag ee weliba nimanka yidhi waa Habar Jecle, ogow.
Aad iyo aad waan la socdaa, kulligood mid mid baan u dhegaystay oon ula socday. Idaacaddaadana in muddo aba waa la socday. Marka midna maxaabiintaasaan ka odhanayaa, midna Habar Jeclaan ka odhanayaa. Mid maxaabiistaasaan ka odhanayaayoo ninka generaalka Bootaan waxaan hubaa markaan psychologigiisa eegay iyo xaaladda meesha taagan, haddii maantadaa la soo daayo oo bilaa shuruud lagu soo daayo, wallaahi siduu u ordayo intuu Muuse Biixi u tago yuu ka dhigayaa taliyaha oo odhanayaa orodo, markaasuu bartii haddana soo fadhiisanayaa. Waa imtixaanka iyo masiibada taaganeen arkay. Waanan kuu daliilinayaa, waxbaad daliilisaaye suldaan. Gabadhii magaran Nimcadegan ahayd ee gabadhii uu dhalay Muuse Biixi Burco ka soo eryatay ee muddada dhan ka qaylinaysay ee nafta u keenay inay daba galeen.
Ha.
Waa tii ka soo carartay ee ka qaylisay.
Sax.
Mar alla markii dagaalku dhacay ee laga soo baxay meeshiina waa tii isrogtay oo hadda qoriga la taagan oog oo leh waxbaan dagaalamayaa, iyadoo arkaysay dulmigii lagu sameeyey iyo dhibaatadii taagnayd.
Sax.
Macnaha caadifad baa jirta aan baxaynin oo dheeraatay. Bootaanka laftiisa wuu arkayey, ilaan waa nin sarkaalahoo jenaraalo intaa ciidan soo ahaa, meeshan waxa ka socda wuu la socday in meesha laga guurayo, bolisiga uu Muuse ku socdo. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa ninka hortaagan in meesha laga baxo oo laga guuro oo dib loo noqdo oo uu bolisigaa uu watay Muuse Biixi oo inuu buurtaa la aado ciidankiisa. Wuxuu uga soo horjeedayna ma aha naxariisu u hayo
Ciidankaa buurta galay iyo qoladaas iyo inuu maaragtay tan wuxuu rabaa in halkan lagu jiro oo dagaalkaas aan madaxa iyo minjaha lahayn ee cadowtinimada ah oo aan wax horumara samaynaynin, xitaa haddii aanay qofka caadifad ku jirin, suldaan. Waxa weeye oo uu sarkaal yahay, dee xaqiiqdii buu arkaa 8 bilood inaanay hal mitir horey u socon, mitir ay dib usoo noqdaan mooyaane. Ciidanka mooralkiisa sii yaraanaya. Ciidankan aan israbin inay dagaalka ku sii wada galaan. Waxa weeye
Isku dhex dileen, isku dhex dileen.
Ay isku dhex dileen.
Nacam.
Dee suldaano, miyay macquul tahay inuu bila caqli yahay oo waxaa arkayay oo aanu arkayn waxaas?
Macquul maaha. Wuu fahmayey, wuu arkayey, khibrad buu leeyahay, inuu iskaga tagay ahayd.
Marka problem kalaa jira dee markaa oo meesha keenaya. Waxa weeye isagaa rabay inuu joogo, isagoo og in ciidankii baxayaan oo ay habeenkii sii baxayaan. Ileen Maraaga iyo Gooja Cad waxba isuma jiraan, way isu muuqdaan.
Waa run.
Habeennimo nalalka shidan ee sii dhaqaaqaya iyo boorka kacaya iyo ciidanka sii socda wuu arkaa. Oo waaba taliyihii aag oo dhan.
Waa run.
Wuu ogeyn oo wuu hurday. Dadkana odhanaya waxa weeye caqligeennana way ku ciyaarayaan, caqligiisana way ku ciyaarayaan. Nin ku talagalay buu ahaa. Ee ciladan maba ahaynba cillad Muuse leeyahay. Taa waa taa. Muusena waxa weeye waa la iska eedaynayaaye, fursadda waxaa siiyey system marka uu jiro. Hadda gaadhigii aad sheegtay oo kale, tusaale ahaan, gaadhiga bareeg waxaa loogu sameeyey in lagu joojiyo. Maamul walbaa wuxuu leeyahay, suldaan, dee bareeg joojiya. Ilaan haddii hal nin xukunka loo dhiibo usuu doono ka yeelo, macquul ma aha. Waxaa joojinaya guurti baa joojinaysa, baarlamaan baa joojinaya, maxkamad baa joojinaya, wixii oo dhan baa faylgaroobay.
Waa run.
System hoosta ka dhintay oo ka baaba'ay oon control lahayn yaa loo dhiibay ninkan oo uu qabsaday. Marka haddaan qofkii cid qabanaysa iyo cid kontaroolaysa iyo cid joojinaysa aanay jirin, dee waa la quman tahay wuxuu sameeya. Waxa hoos taagan in ay u sabcinayaan. Marka meeshan meel waxay tahay la isku danaysanayey, Muusena dantiisa watay, Habar Jeclotaan gooni u leeyahayna waxa weeye ay iyaduna danteeda la wadatay, aan laakiin danteeda ahayn.
Ma dee xaggay danteed? Ma waxa dantayda ah reerkaygii iyo degaankaygoo baaba'ay baa ii dana?
Uma aha, laakiin iyaga waxaa kala xun inay dad kale ay horumar helaan, inay dad kale dhibaatoobaan.
Waayahay.
Cadowtinimo kale yaa ka muuqata meesha, Suldaan.
Dhegayso. Su-aal baan ku weydiinaya. Anigu waxaan anigu aaminsanahay maanta haddii wax kuu kordhaan inay aniga wax ii kordheen.
100%.
Booyada biya kaa soo rartaya oo reerka u soo raraya, gaadhiyaal beriis oo abaar igu dhacday ii soo rartaya, laakiinse laba qaawani isma qaado. Soo maad maqal? Bal adigoo baaba'ayoonoo baaba'aya, maxaynu laba ninoo qaawan baynu nahay, maxaynu istaraynaa?
Maxaa iska helay abaartii ugu dambeysay ee sanad ka hor? Anigu August baan ka soo noqday
Waan ogaa, waa tii garaad inaad soofe uu lahaa hala daaqo lala daayo.
Wallaahi werwer bay joogeen.
Dee soo ma ogi?
Bilaahi, Habar Jeclo.
Soo ma ogi? Annaga raaskaygaaba joogay.
Baa ilaa Boosaaso u deldelayay. Waa tii nin lagu dilay mar qolo aana u socotay ay nin ku dileen Habar Jeclaa Werwer agteeda, iyo nin barkadoo inaabtigiisoo la joogayoo waa lagu kacay oo waa la raadiyey oo carariyey oo dadkii kale oo dhanna waxaa la yidhi ha dhaqaaqina, qof idin taaban kara male. Sidii bay ku nagaadeen. Marka waa dad isu baahan, laakiin dantoodiiba waxaa ka lumisay inay xisaabtamaan. Hadda aaladaadan muddadaasaan dhegaysanayey, dadka u badaniba Habar Jeclo maaha dhegaysta. Kuwa ka
Way kotarabaan bay ku dhegaystaane.
Oo kula maaragtay.
Haye, kotarabaan bay ku dhegaystaane.
Maaragtay fikira dee haye may oo bay
Maalin dhaweyto, maalin dhaweyto oo qurulugu halkaa habarheesha horfadhi agtiisa ay faadhfaadheen solomadowda
Haa haa
oo la doonaya dagaal laga ooyo, wanigii joojiyey.
Waa runta.
Soo ma ogid?
Waa runta, waa ogahay.
Dhulbahantaanu la hadalay, jooga baanu nimankana waxaanu war meeshan aa faadhfaadhanaysaan, dagaalkan laga soo transfer garanaya Gooja Cadde, degaan baa la doon. Eeg, Dhulbaanta caqli maanta ugu caqli badan yahay weliga intaan arkayey, wuxuu ka ilaaliyey inuu degaanka dagaalku galo oo beelays galaan.
Aad iyo aad.
Rijiim bay la dagaalameen.
Rijiintii baa isri reeraysu roga, way ka diideen.
Sax.
Markaa waxaa loo baahan yahay, eeg, in caqliga Habar Jeclo ay caqli keento, war Dhulbahante muxuu iga wataa? Waxaan ka wata mooyaane. Waa su'aal.
Waa su-aalse u baahan inay isweydiiyaan oo ay
Isma weydiinayaan, waayo waa cayn baxaysa oo waxa horgalay. Bal eege, nin 90 jira oo dhaybar ku xaaraya oo dhaybar marba saa loogu xidhay, Silmaan Yuhuud la yidhaahdo, iyo ina Kaahin oo siduu dhiig u cabayay qalbigii madoobada, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, entooy, maxaan idhaahdaaye, ayay daba socdaan inamadoodii 14 jirka ahaa ee imika future-ka helayay loo baabi'iyey.
Tewoka wallaahi waa mushkilo inkaar.
Kuwiisii jaamacada Ingiriiska iyo meel walba ka dhigtayna Kaahin oo sida loo dabadeedka, sida loo dabadeedka ayay qarqarxayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi waa ayaan daro, Sultan, waa ayaan daro.
Markaa noo soo duceeya, inkaar baa nagu dhacday. Waxaa nagu dhacay wax la yidhaahdo inkaaraanu ka gallay Dhulbahante iyo Habar Yoonis yaa nagu dhacay. Labadaa inkaarood labaduna waxay naga jecel yihiin, wallaahi ma jirto.
Nafsigu ma waa
I dhegayso, been kuu sheegi maayo. Ninka Habar Yoonis haddii la yidhahdo ninkaas waa Habar Jeclo dhiifaysan, markiibuu wallaahi hadduu wax kale waayo kabihiisu u iibinaya. Isagana Ilaahay wuxuu daba dhigay kaa Habar Yoonis inuu eego. Ka Dhulbahante waa la mid.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa Ilaahay qulubteenna ha isu soo hadeeye.
Ay, waa
Kooba dhaha nagala shaqeeya dadnimada iyo deriska ayaanu ka shaqaynaynaa annagu. Nin aanu u joojinayno iyo dowlad aanu u joojinaynaana ma jirto, wax laan la yidhahdana ma jirto. Ogow, beelaysu yimi baynu nahay. Degaankiinnii waa haysataan, ama aanu wax idinku darsanno ama maamul meeshii nabad iska joogo, inaynu nabad ku wada naallo. Intaasoo maalin anigu idiin sheegaya.
Baa diyaar loo yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Xitaa markii ugu dambeeyaa maalintii waxaa iman jiray 15 candhamaydle Burco ka yimaada. Mid sibidh wada, mid bur wada, mid bariis wada, mid saliid wada, every day.
Soo ma ogid?
Wixii waa ka joogsadeen.
Waa kaa.
Suuqa laga soo qaadi jirayna waan tegay oo waan soo arkay oo waa suuqa Habar Jeclo.
Waa kaa, finish.
Ganacsatadoodii xitaa odhan maayaan war ummaddii wax naga iibsanaysay ileen waxba galbeed nagama
Waa kuwii iidda baroorinayay, soo kuwii iidda baroorinayay, iiddi maalintii iidda, soo kuwii baroorinayay ee lahaa xaggaasaanu gen jirno, shayna lagama iibsan.
Laakiin weli ma muujinayaan dareen dheeri ah.
May, magaalada abti, waxaan kuu sheegaya social media maaha, magaalada Hargeysa layaa soo maad arag? Hudheel la yadhaa Casood ayaa naloo degay.
Aad iyo aad.
Halkaasaa siyaasiyiintii iyo ganacsigii iyo cumaamadii ay fadhiisteen, halkaasaa nalagu taliya.
Wixiiba halkaasa ice creamka lagu dhuuqaa.
Wallay ka toobille wax deegaanka iyaga ka socda waa nimankan la United Nation baa noo Habar Yoonis iyo Garxajis baan ka soo ridaynaa buuro, iyagoo gurigoodii ololaya. Caqligaa bal ka sheekee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal way badbaadiyeen. Hadday iska aamus lahaayeen Muuse iyo xukuumaddiisu dhulkay sii geli lahayd.
Waa run.
Dhar bay saareen.
Sone kule qof dhimanaya oo aad oxygen ku xidhay, ka waran? Oxygen bay ku xidheen, su soo kacay.
Dee baleeg, colkoodii iyo cadaawahoodii bay sii huriyeen oo ay sii nooleeyeen.
Aad baad abti umahadsan tahay, aad.
Aad iyo aad abti, Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay waa u ducaynaynaa.
Aamin, aamin, giddigeen.
Waraabar jeclooy, waraabar jeclooy, sida isu dhaama. Ayaamihii hore waan la yaabi jiray ismadu markay hadal hayaan, laakiin markii dambe aan u fiirsaday oon baaray oon ogaaday sidii adiguba aad u ogaatay. Maxaa yidhi, war mushkiladuba halkanay ka socotaa, dadkanaaba wadaba Muuse bar mushkiladda ma wado.
Aad baad abti umahadsan
Khayr Allaha ka dhigo. Aad iyo aad waa ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa si ay nabadgelyo sargeena.